Ugu dambeeyey Muslim uu galo oo ahaa godka guriga, family-ga, ayaa la rabaa in la iska bixiyo. Bale waxay yidhaahdeen eraygan homosexual af Ingiriisiga lagu yidhaahdaa waa ereyga hala tuura bay yidhaahdeen. Maxay isticmaaleen? LGBT wax la yidhaahdo. LGBT ma maqasheen? LGBT waa afar kelmadood oo la isku nabay. H waxay u taagantahay lesbian, dumarka dumarka fuula. G-du waa gay, ragga ragga kora. B-du waa bisexual, waa mid labada dhanba isticmaala. T-da u dambaysana waa transgender bay dhahdeen, waa kuwan la bedelay aan sheegaynay. Marka LGB ha lagu bedelay bay leeyihiin meesha tan oo xuquuqdooda ha la raadiyo. Haddaba ayuha alikhwa, afkaartaas runtii maaha afkaar masaajid lagaga warramo, laakiin waxaan arkayaa iyadoo aayar soconaysa inay magaalooyinka idinla joogto. Waa taxadiyaad khaarajiyo guriga ku soo kordhay. Waa wax iminka waxay taagan yihiin alhandasa alijtimaaciya lilusra bay idhahdeen. Waa faamiligu wuxuu u baahan yahay in muhandis loogu yeedho. Handasada cusubi maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa qofka bini aadamkaa dowrka uu bulshada ka qaadanaya waa dowrkii loo tababaro bay leeyihiin. Haddii ninnimo loo tababaro waa nin, haddii gabadhnimo loo tababarona waa gabadh. Ficlanna way isku dayeen. Ma u malaynaysaa in la sameeyey tajaarib bini aadam inta meel lagu ururiyey, in tajribadaasi loogu yeedhay khubaradaasi oo la leeyahay qaarna rageeya, qaarna dumareeya, idinku aan u eegin biologically see Ilaahay u abuuray ha u eegin. Nin baa la rabaa la soo saaro ninnimada gabadhnimo dareemayo ku faanayo oo dowrkii gabadhnimo haya. Gabadh baa la rabaa la soo saaro ninnimo dareemaysoo faanaysa oo iyadu leh. Waxay yidhaahdeen wadiifat alumuuma, hooyanimadu bay yidhahdeen ma aha shay mulasaq, waa shay ku dhejisan dumarka ma aha bay yidhahdeen. Waa wadiifa ijtimaaciya, waa shaqo bulshadoo ciddii qabatunbaa hooye noqota bay leeyihin. Ninna hooyuu noqon karaa, gabadhina hooyay noqon kartaa, cid waliba waa wadiifa ijtimaaciya. Ayuha alaxiba, waagii hore waxaynu leenahay isticmaalku markuu waddannadan gumaysanayey waxaa ka soo horreeyey mubashiriin iyo mustashriqiin, wadaaddo diimahoodii sida iyobaa ka soo horreeyey niman mustashriqiin la yidhaha, orientalist, niman le dhaqamada iyo afafka dadkaanu baranaynaa oo sahana ah. Kadibna waxaa la bilaabay dowri tacliim, waxbarashadii iyo iskuulladii iyo waxaa in la sameeyo. Kadibna waa la qabsaday. Hadda colonialism cusub baa socda, isticmaar jadiida hadda jira, laakiin aadawaadkii mustacmarkii hore ma wato. Wasaa'ishii hore hadda la isticmaali maayo. Hadda wasaa'isha cusubi waa munadamaad hayru xukuumiya, waa NGO-yo, waa hay-aadka iqaatiga, hay-adaha dadka u gargaara, waa United Nation, waa ururo noocaasi oo aan magac dowladeed wadan baa ku imanaya. Ficlan rag bay matalaan, laakiin markuu kuu imanayo wuxuu wataa wax kale. Dabeetana laacaasay daadinayaan. Imka miskiinka yare baadiyaa jooga marka abaartu qabsato muxuu yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Munadamooyinka caalamigaa iyo maxay deeqbixiyayaasha dunida hana soo gaadhaan bay yidhaahdaa, waayo waa nimankaasaa meel kasta jooga oo wax caawiya. Hadda falsafada la wadaa markaa waxay tahay aakhir xusni lilislaam, godkii ugu dambeeyey Muslim uu galo oo ahaa godka guriga, faamiliga, ayaa la rabaa in la iska bixiyo.